Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Akhyaaray, barnaamijkun wayba ku hadala doona haddii Ilaahay edama si isin la dareertanba dowka oo sanadka ahaay 1440kii hijriga waliba xajiyey dad eed antara badan guud ahaan caalam alislaami, gaar ahaan Soomaali waa khaasatan Koonfur Galbeed. Dadkaasayna dabcan dad badan oo kumid eh wadankii riidhanka nagadan, dadna weli maqunyiina hoolajo wala an kula dhiman iyo riidhan nagadan. Si isan hata arga haytan walini la fadhiye dad xujay haayay oo xajiyey, Ilaahay waafajiyey sanadkan. Marka wali walku weydii doona haddii Ilaahay edama arrimo fara badan oo la xiriira xajkan iyo unbahan caqabadihii iyo weliba walaagayo ha kula kulmeen, sidii yani fikir iyo ku haysadeeno madi abaabulsho deegaanadu roogan sidii iyo hay waxyaabaha iyo khibrad ha ku baradeeno iyo unku digaayeen dadka walaanyo ee fadaayan sanad dambe iyo xajiyan. Intaas iyaa mayl araay ku hadalo doona haddii Ilaahay idama dad xujayna la fadhiyan. Wali anka horeyn araga haytana oo una sii doona hadal Xaaji Aweys Suufi Cafaan oo dabcan si eeda lankuwada gordo magaalada Baydhabo. Usii marka hore siyaana kalamadiis kureedna dabcan xujayda kale meelina la fadhiyan yoona walaaga fikirayo ka darsadaayaan. Way haneen gabagabeeyi doone Ustaad Bilow oo usuuna dabcan arrimoogas iyo wala iskulada dareer, maadaama yo jaran caqabadooyin dhibaatooyin fara badan oo la kulmayaan dadka deegaanadan markii xajka lan bahaw, markii la hanagadaw, qaabka yacni lan tansiiqiyaa laniska hirow hoolo iyo si on shashal dareeran, maadaama adduunyada horumar badan suubiday, siyaabo badan wala niska hirow, ilaa iyo hata in dadka deegaanadan iyo weli caqabado ku haysata arrimoogaas iyo arrimo kalena isuna nin ku hadlo doon.
بسم الله، الحمد لله به نستعين على أمور الدنيا والدين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بعد تحية إسلام، marka hore way baan intaan ka mahadnaqay Ilaahay, bacdisha way baan mahadnaqaane culummadii iyo raadihii iyo telefishinkii Koonfur Galbeed oo acmaalo xajka intii unaynin banna walbadan una ka faa'iidaysani, taasoo culummada ha ka bandhikan telefishinka acmaalo xajka axkaam iyo walaayliska fadaay dhan meelaninku muujiyan, taasoo mar walbana tabiyayen. Ilaahay kheyrsiya raadiyaha iyo telefishinka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Jazaakum Allahu khayr khayr jazaa yalena dhammaantiyo culimmadii ka qayb galnay iyo naytow raadiyahaba iyo walaay mas-uuliyiin markaasayti barnaamijkaas walkuweydiha abaabuli. Mahadnaqaas eedan ballaaran bacdishe inta maha ku koobo korna walaagii faa'iide una ka helni xilligii dareeri barnaamijkaas. Xaqiiqatan wayba dadka Soomaalida boqolkiiba waybaa malaysa 80 ini ayiin dad oonayto wal un qoraan walnan akriyaan, ama 70 beernoy hayaraaynoy. Dadka muuqaalkii oo la hadhii wayba eedninka taray, aniba koobka ahaa, wayba eedninka taray walbadan oo xaj hadda ka hor una seeni naftarkaan ha gefni ini kasahaman walaayuna ka fiirsadaani qabla alxaj, intii una xajka inin banna ka hor oo la hadhii barnaamijkaasoo laakdhiyaay barnaamijka noloshii islaamka, barnaamijka lankamaga dari islaamka in nolola hadii kale barnaamijka lankamaga dari. Horta arrintaasayta way bahaytay faa'iido eedan weyn, waybana dhiirigeliyaane inilin sugna zamanka xajka lan baha waqtun dhowleynu sugne wala lanka ardayga hooba lankana naga lankana naga lankana naga naftarsha wayba nagadaase wal usxafidaa nagadaas inina ninkuroojina sidii ninkuwada hujaayta hadda baada bahaas unu naftarkaan weli dhamacaan meelo maha ka dheregna kan hadareer hoob Ilaahay ninkas nagono fadaan, koo kalena nagono fadaan, intuuna dhimadaan nagono fadaan, walaalka kala bahawna nagata dariiq oonay too saxan us markaasayti USA kiirida uni nagata. Sababta walbadan yawayba nun tusay wayba laka yaaba meelanka liidid Kacbada afartii gees una ma kasaan, Xajarul Ismaaciil ma kasaan, Maqaamu Ibraahim dadku wada dheegeen, laakiin fikirkii laka qabi sheekha iyonayto barnaamijka markii la tabiya wayba xasuusanaa xataa masharaafkii biyo hadeediyaay inina nin sharaxi. Hadda markii waan masaajid Kacbaduna seeni Waqooyi i galbeed iskigan, waqooyi i bari iskigan, sidii shalay iyo naftirshe way baan malay in barnaamijkan laka dhii waana ka faa'iidaysin waan ha aragni. Qablada meelunu ku roogno, Kacbada horta gala jarni, meelunu ku surugno, Waagowa, barowa, koonfura makasaan. Laakiin sanadkaa markunu seeni meelunu surugno baan kasnay ini Waagow ku surugno Kacbadiya kasaani. Taasoona ka faa'iidaysini barnaamijkii laakadhii telefishinka Koonfur Galbeed laakadhii kaga faa'iidaysini oo de culimmadii Sheekh Awas iyo hadheen iyo kaas ka faa'iidaysini. Xaqiiqdii faa'iidadii la helay horta ma koobo korno, faa'iidadeedan weyn oo aamaale un umbane xajke un umbane walbadan ka saxdiya nagati taasayti iyo ah. Tan kale wayba meelan ka sheegane markuuna xajki unu seeni wayba la kulungnay walaayuna qaadni fariinta ka qaadni telefishinka weli ini wal noo dhiminin naftirshaba may noo dhiman. Waxyaabaha unu noo dhimana way bahaytay ini markii meeli la seeda lambaahanya haddana lan dadki hagow naftirshe ulumo ah walaay walqaadi fariinti dadki kullishona ada madeersii korta adiga walqaadi wayba laka yaaba walaalka xaajiga kala inuus walban qaadna adigana naftirka walaada qaad walaal xafisinta ma eh wayba laka yaaba wala bershobo wala telefishinka fiiriday ada noo garayta ma eh wala telefishinka fiiridayu ini sidii hay meese kala baada markaasayti ada anfahamto ama meelisrulika erabi ini ada kaasoo hayta. Markii barnaamijkan xajka una gudi galaana horta wayba langhooba usageega era islaamnimif gale muslime lanhoobus era meeli arladu iskuroogo ku muslimu kor kii Shabeelo roogo Shabeelo ku muslime kii Kanada roogona Kanadi ku muslimiya muslimnimada ashaadada ka garado kor hoob islaamnimo bahagalow lanka meeli isroogo ku muslimu kor. Salaada hirti haddii aad Hargeysa bata afar raka duhur ele koofade Baydhabo roogton afar le koofade duhurka wal isbedelow asal shee male zeki la koofade oo bilkeron hoolaga meeli aad roogto ka dhiibo korto ini idiitalay roogto zeki malka dhiibow shaleediye hoobaad Hargeysa roogto Hargeysa ka dhiibas hoob meelkal roogto zekida meeli aad hoolaga yaalanga markaas ku dhiibas. Tan inta xajka markii leer marka xajka walaagayno culummada ka dheegnay oo inta kaga faa'iidaysanay waa wal oo manzil ama makaan oo la eri meelasaytiya lu surme oo haddana laka dari sacad hibilee lu surme waaye. Taa marka wayba fadaase ini la dhooro sanadkiina hal mar waaye. Wayba la kare yoon 8 tega la koofade, yoon 9 tega la koofade, yoon 10 saweelo la koofade acmaalin walkiin sheegi makaan la cayimi iyonayto waqti usiina lu mudeeyo. Maadaama intaas ita wayba fadaana inuun eedankaga faa'iidaysano barnaamijkan hana nagadaw sanadkiiba hal mar layno kooyow ini horta dadka siduusay iyo on helan barnaamijka inuusan fulo. Marka maadaama intaas jarta ama aragtidii oo guud oo ka qabi barnaamijkan iyo walaagi hadda caqabada un hala kulungni dadyoogu ka kooyan Soomaaliya gobolladii kala weli lama gobola sifaylon xuse reer Puntland dadka la eraw iyo dadka la eraw reer Somaliland dadka la eraay una noo gadiisanaayeen reer koonfur walka gadiisanaayay waybana noo ka gadiisanaayay dadka wal xamli la eraa ka dareereen unu sidaan aragi hal xamli ka dareerti koonfurta oo dhan Sheekh Xasan aan u wadi xaqiiqdii xamlooyinkaasaytii la dareeri reer Hargeysi aan la sheekaysidii reer Hargeysi markaan la sheekaysidii wayba ii sheegeen $3,700 oo inaha ka baxeen meeta unu 3,600 ka bani boqolka mahay 45-tii qof wayba laga daray lanko culumo ahoo acmaale xajka iyo hagaayo hortiyo dareero sacadaan ibir walaay gobodaan shal sheegow laakiin un wayba waynay unu isweelnay lankana mana weelne waayo kunun isweelnay asalshe langna hago wayni culumadii inta wal ninka sheegti niili dardaaranti meelo wayba la fadaay inuuna ka iftiinsan nin sheegtana raha inuuna ka darno hayti rahowkaas wayba ku kooyi kore 45 qof oonayto xamle eh haddii beesidii hadda ka baxeen 100 100 dollar laga dara lanka culumo eh tikije iyo walaashay anfaca faden asalka meelasna wayba dhiifaday acmaali oo sahan ini lahadnagada sidii la fadaa ini lahangududi wayba intaasaytii lahaa dadka oonayto ka abtirsadaayan goboladan Koonfur Galbeed dadka ka abtirsadaayan Caqabadooyinka iyo haysadana ka mid ata. Caqabadooyinkaasna asal wayba ku kuweysato ini dowladdii dadgarabka siidoo la fade culummada, sababta culummada islaamka ama caalam alislaami ama culummada Soomaali wayba jartay tiro la siiyey wasaaradda awqaafta arrimaha diinta dowladda federaalka la siiya jartay. Culummadan haddii iyo heleeno iyo asishoonka baahan gaar waay, laakiin una dadka bershe culumi la qaaday, culummadii la qaadayna haddana wayba wadeen xamlooyin la wadeen. Taas wayba fadaane maamulka Koonfur Galbeed hajkaan hajshe hoob Ilaahayna deersii in horta xuquuqdaas la helo ka fadaan culummadiina hel. Haddii taas iyo la waayo, dadka reer Koonfur Galbeed waybaan sheegay 3600 dhiibti amalkana kashakashaga ka jari muhubta sidaasaan guduti 3700 ka dhignan 45 qof waaye. Sheekh Aweys inii daroy, Sheekh Bulo inii daroy, Sheekh Sindooy inii daroy, Sheekh Madkeero inii daroy, sheegna rohoy acmaalana nagata acmaal toosan, maadaama sanadiyeeto lanka hal mar lay bahaw lankana nagado korno naftasha markeeda fiiriduna dad beeraley iyo nagto dad tacabtay ina sanadkan hoob 3600na noo qaada intuuna hadhuraana tan kala bahadan waqtiga kalow. Marka maadaama acmaalkaas saasay dadweynaha hortoyba faray asalka shirkadooyinka walalan dhiibidow lan Koonfur Galbeed ama Baydhowrooga ama goboladan Koonfur Galbeed roog weyla walan dhiibiday lan usu walaalshe ele walan dhiibidi usu kasaa walan dhiibidi baasisan dhiibidi. Shirkadooyinka oo dadka qaadeenna aan hadda shirkad Freedom leeraa wedi beesayna wayba ku shubaday company leeraa Blue Sky ku shubaday, Blue Skyna Baydhabo xafiiska leta. Xaqiiqdii warka meelayaalo way bee shirkadooyinkaani asal ma midaysan. Horta wayba ka codsadaane xajka inti kabaaqada fadni dadaaleen iyo, laakiin haddayba ka codsadaane inii horta midoowan. Markii oo midoowan maynin suubiyayan hob iyo midoowan wayba nin qobadaayana barnaamij leeraw sheeqi iyo nayto 45-tii qof ini hal diyaar iyo saaran. Sababtoo anan lahan walkale mee markii Maka iyo Madiinuuna seeni wayba aragnay bas onago i aadis gudaado i gudaaje lilay ada basibire ku qorantu wadaadooba lagu qoray baska oo afartii labaadin balkii qoray baska afartii kowa lakii qoray muxaramnimadii naftarsheed ini meelika bahaa soo aragnay. Shirkado wayba ka codsadaane dadkan ka tira badan oo sanadkan xaji maadaama goboladan Koonfur Galbeed haayeen, shirkado wayba ka codsadaane horta koow tan e ini iyo nimideeyan culumana laka daro dadka lankan haajiga lelan sheega $100 dheeraad oo sheegi karahaayo inil er at least meelanka damboyto dadka aqbalaayan. Way kaloo fadaane Baydhowna noo qaadi un yada neeri Baydhowli siinka qaadeena neeri mal noo qaadna Baydhowdii naftirshe ana dadka leeri mi, laakiin xujaay leeri roogto xujaayto haddiiba laka qaado bilisho bilishona lahakanaga boqolkaan naftirshe meelo xujaayto meeli 200 dayuuro goanbaag iyo Xamar iyo Baydhabo kusuubii fadana meelo ka baagadaas dad tiro badan ilaa iyo haddii 1000 qof lay bata, 1000 qof haddii bata min 50 qof haddii lan qaybi 20 culumi la fada ini rata kunkaas qof min 200 in hirtayna boqol boqol haddii oo dhiibaan culumadii dhan ka filnaadas. Xaqiiqatan marka ana wayba eed iyo eed imbooriyey walaalo oo dadka xawlaayano ama dadka qaadaano muqallasiinta eh iniyoo ka fikiran shal jiidashadaana shal jiididaayo lamba shirkada Jub walan qaadoy uloen ana Daali walan qaadoyna leeyin iniyoo Baydhabo kooyan horta xafiisyadii Baydhabo ku furan intana nii abaabulo qaadow kaanana Baydhabo nagada hanagu kaanana Baydhabo nagada walaa una shubadaanona inta ku shuban culummadaana inuu soodanin meelasaan. Markay geliseeda waxyaabaha uuna aragni qiimooyin walleeraa jaren ama teendhooyin oo la degow wayba lakiyaabe xujaay badan kulley argo doontaan. Markii teendhidii la seedi teendhidii bin hortaana buysinti waan xaqoy baan lahaynay teendho iyo joodarshe iyo raashin sad waqti ah dadka xujaayda badi walwalgadadan walka aameen. Markii hoos ahaan unan fiirini $500 way bahaytay lanka haajiga lanka qaaday meel usu jiifada i wal usa aamo i bas la saaraw xujayti bershir lugayti intan badan waqtiga ka dhihi may weeli dad oonay tow daryeelo balluwaay asalka dadka bershe markii meelo la seedi xujayti bershe jiriti markay jiriti may waaytiyaan wayba waayana Lan luqadii kasawa un tarjumo goobaga caafimaadka beesla'aanta haa in lay deersiyo luwaay. Intaasaytoo dhan way bahaytay maamul xumo oo ku koyti dadka ununuwadi. Marka haddii sanadkan saas nidhiidi unooga fadaane shicibkana ku buraarugan ini una dad iskiirimnagana dadkana qaadayaan walaalogaana ninturaano walaagaynu xuquuq u leni iyo nasiyan. Marka qaabka horta hadduu walan dhii oo walan halaawsanaay dad badan way baleeray hadde hadiya kii waajibi kana gefti kana hormaridi kana weeli walaagayoo taxanahaayana waqtisha kuweelo waayni. Wayba aragnay oo kale yoon todoba hayti yoomu tarwaa leere sheeqa koley sidii yoonkiisu nin sheegi yoon siyeed wayba haytay yoomu tarwa hayti dadku todoba balla qaaday teendhooyinka lijeey hegin wayba haytay shan salaadood ini likudkudo sheeqa was ini telefishanka ka sheegi yoonkii ka ale ana wayban eray yoon siyeed ee la baxe salaasuha marki tukutanka baadi bariisida bahaasan duhur iyo asar maqrab iyo isho salaad subax ku tukadaana neeri lanki todoba la qaadi todoba duhurshe asarshe maqrabshe ishaadiye yaha ku tukudi salaadi subax oo siyeedadna meelo ku tukudi haddana salaadoy kale meelo ka dhamaysidi. Marka lanki usuba meelooba ku tukuday shanlay la sheegay salaad sagaal salaadooda meelo ku tukudi oo farar haayeen. Haddana may kaloo aragnay hamiinimadiiba oo bara arafaadu lee oo sagaalaadkii hiraabtilay baha sheega telefishanka un kaga dhagaysini ini dadka dheer ishaadi balla bee mejar teendhadii joogarkee buysime acmaali marka meel wayba ka halaawtay fursadii iyo waqtigii oo acmaalo la sheegi acmaalan ilan haddii ayaa ka dhawaajin way bahaytay makaan manzil iyo nayto waqti la cayimi ini la suubiyo meeliyahaytoyba kabatay ini sidii la fadaay inin dhin lan ishahoydii oo arafaadseedii sheeqana inta kolley culummada iyo sheegeen wayban ereena si lini mashquul rabatuuga lambadii Carafaad banki Carafaad oo balaseeda wayna la siinka faday asar iyo duhur oo la jamciyaw inta kale Ilaahay la tuuga maqrab ishaadin wayba malay Musdalafaan la nagadaana neeri inta ku tukadaana neeri intaan una yahayn wayba lilaa dadki ishaadi babahen dadki oo la kataba ishaadi dadki raabti behen luga nagati badidiyo ini lugaayana nagati meeli oo haddana la eri maqrab isha inta un kooyahan tukudana la eri lanki baabuur sugaayo lanki hadlugaayo 7 saa 8 saa 9 saa minimi Musdalafidii haka nagadow la nagadi. Marka meeli iyan way waa qaldaadkaas dadka localka oo unana qaadeen wayba keereena Hamar iyo Baydhow meeli roogana keeren dadka un iniska saanya galantana ningili oo roogan jiddi meelgaas roogan galantana ningili ininoo dhumnaa bulsho busuubiyan. Marka wayba codsadaane lanki haajiwalka qaadadi camalkan oonayto xajkananka qaadadi oo shirkad waldhoofiyaase wayba ka codsadaane haajigu xaqi usulahay iniyo siyan. Dowladda tiitana Koonfur Galbeedna wayba ka codsadaane ini la xisaabtan dhab iyo kusuubida lanka oonayto haajiga la qaadi lanka qaadi inay la xisaabtanta sababtoo ee taasayti galan iyo ku obsadaayana waayan dadka. Marka meel wayba noo ku dhuntay acmaal un qarashka biini oo haddana sanadiya hayti iyo wayba noo halaawan walbadan culummada qeyraa la sii juhdigii iyo biyen telefishanka iyo raadiya Koonfur Galbeed iyo kajeediyan walqaadadi culummadina ini una naftarkaan shacab ahaan ka fikirna xajkaan iyo anayto acmaalana si ku toosta ini una culummadii iyo naftarsheena sidii kuwadeeda fadni lanki isku dhiibi karo oo sheeqa usi isku dhiibi laakiin kii kan isku dhiibi karnana ini la dadka la xamlo xamlo lan weelo saas lakabaha. Wabillahi towfiiq wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. إن شاء الله أنا هبي إلهي أرى may yani ku hadala doona lama qodob. Qodobka koowaad horta intii ana bacd Allah subxaanahu watacaala oo nimco iyonay fadlo kasta madi hibelow hibelow wal antari hibelow hibelow an nimcay leera nimcooyinkaas marka dambe meeliyo ka leedeen Ilaahay hegshaynaadaas marka hore Ilaahay an mahadayaan thuma.
Meelun hata la roogo may ka magacaabantaa Markaz Asoomaali lilbuxuuthaati wassalaam, oo yani ra'iisku iyi ustaadana almubajal alustaad Aweys Cabdallah Ibraahim. Marka lamaad usiin mahadyaana oo runtii yani ku qaadadahay kaalin oo addacwatu ilallaahi ah, shaqadii oo ninin dhiibi oo nabagan calayhi salaatu wassalaam meeliisin hadda ku koytan xajko may jirte xajatul wadaac la erow culimmada ambiyan xajkii oo use umutiska sagootiyayay nabaga weliba ma aragnay walbadanka sheegay meeli shaqinahan iska dhiibi. May la sheegay culummada sheegeena ilaa iyo ma aragnay boqol iyo dhowr kun saxaabiya meelo surnaayan, gabdhe iyo migil iyo ma aragnay regwiyin iyo waayele iyo waale iyo waayelba inaska jaran. Nabagana meela ka dardaaramay waxyaabaha usil dardaaramay may kumid aha liyuballiq shaahida minkum alghaa'ib, lanka geeka hata hortay surun oo deersiyo shaqadan ma aragnay allaahuma hal ballaqtu, allaahuma hal ballaqtu usoo qeyraysinya nabagan kana nagi la ere. Marka shaqada yeedahaytiya ustaadka Ilaahay ku aqbala waana ma aragnay istiqaamana kasi aha addacwatu ila Allahi usanta kuwada ya marka lamaad ankama hadyaan. Marka saddexaad ana haddii su-aal la i warsado walama haddii su-aal laku warsado keenkata toosas. Marka lamaad may tacliiq ku biyeyha aan hadda townaa su-aalahoodhay sheekha la warsaday hayti lanka markii xaj suubi haddana usoo xaaji ay meelaha qaar lakaa aragaw ustaad sa'ed iyo may warsaday ustaad Cumar miilo walaawo yar may leeraay walaaw khaatira la eray khaatire oo Ilaahay masqantay micnaha yacni butug hakasii intii aan markan haddii towna yaana sheege. Horta su-aalas sheekha sidii la fadaayaan ku jawaabi xafidahullah. Anina maylay ka daray xajka iyo arkaamaha kale la suubiyaayo Ilaahay nii adoonsaday oo unka horeeyay towxiidka. Horta lan wali USA sharaf kuweeldhada waana jannana ka galow towxiidku. Badiibana aragaas naba Ilaahay subxaanahu watacaala mu'miniinta madii oo USA an weero calaamadii USA an waali yaa ayuha aladiina aamanuu, aamanuudaas madan waxyaabaha kaalinta koowaad galaas may kumid ahe towxiidka. Markan sheekha madii su-aalo jawaabtiya wediya mahay dhiiday horta xajka istidaaci Ilaahay ka hiray may la sheegay culummo badan oo geeka kutubo qoreeno oo fuqaha aho yacni kutubadiyo waybo geeka la ictimaadahay nasiibna weeldhan yacni kacbadaas maybu aha hindhoojo shab makasiin waana geeka dad oo ajile aho waybo culumo weyn aw. Marka fadli oo Ilaahay keen dhamaystiraayo kamaal ew. Marka mayba ma arna tacliiqay yacni kaga tomo may horta qofka may fayle maadaama Ilaahay ka dhiki ahlu tawxiid oo USA ka sharafi kelimadii USA inka jeelay Ilaahay subxaanahu watacaala oo nabageena eri afdalu maa qaala nabiyu afdalu maa qaala ana wanabiyuuna min bacdi laa ilaaha ila Allah. Kelimad anka fayla camal anka fayla oo naba ka dhawaaqay waana ka dhagamay laa ilaaha ila Allahu Muxamadun rasuulullah yahay. Marka kelimadaas baa horta qabla alxaj inti kacbadaas lanseenab Ilaahay may dadka sharafay ahlu tawxiida noo dhiki lanka ahlu tawxiidka ana maabafayla intii waxyaabaha qaar ka dhadhagada haddana xajbaanka dari. Markan xajkaas walku sii horeeyey tawxiidka ku horeeyey salaada ku horeeytay. Horta tacliiqa samey fadaa ustaad Cumar yani may leeraay yani ka dara.
Lixaad kiisunka talagalay muuji almuhim qof culmee laka kordhiyey. Marka هل من يعني تأصيل شرعي مع ولا يعني مرجعية إن لنقد كورتو جري أو هذا إسلة تتاس حتى الشرعي قبل.
ها يعني تأصيل شرعي يلا تتاس لنك نبي عليه الصلاة والسلام هدا xajkii usanka dambooy kitaabo sheegaya dadaalka USA dadaali may leeray saldhii meel ma dhikaana calayhi salaatu wasalaam dhalmiyaay Khuduu canii manaasikakum oo araga wali an weelo oo araga suweela suweela iftooday calayhi salaatu wasalaam. Way jirta iftada inka badan ma arna suubiya dadka madi wal isdadaba marsiyaan ifcal walaa xaraja. Markan taasiil sharciga oo Aweys Suufi Cafaantan ushajeedii xafidahullah lanka muslimka may la fadayha markii isu magaalo seeda horta cibro qaadado may keen dhimaastirami may inta ka faylahayti may ma arne faylahay intii isu ero in isku dareerna horta la fadee. Dad badana xajiyi mulaaxadadan ma arne hadda ustaadka hata inta ka sheegay xaqiiqda mulaaxada oo eed cajiib an leew waana weliba hatana ma hajeeday USA solution ban soo biyay qaabkii xataa lan soo biyay fadi madan ustaadka madian jawaab su'aalisan nagada sharcahaan walwalba sharci laku fiiri la faday langun xaajigay hoba beesad intaasanka baxaasa la haddana intii USA langwada sharcahaan hoba laku fiiriysa nagadaas sharcahaan wallaahu aclam waajibba ka etab sababtoo eh culummada madi nusuusta fiiriyan nusuusta aayado iyo kitaabka iyo ijmaac iyo madi la rahay qawaacid ma jirta qawaacid fiqhiya la ero amba qawaacid kuliya la ero oo yacni wallaha ka koobadow qaacido oo ma jirta eraas maa laa yatimu alwaajibu ilaa bihi fahuwa waajib. Walwaajib ee markii ada suubida fadaas waajibkaas ada suubiyaas makiin hergelow ilaa walkala inteeda hansuubida ma walaagaas adoo hansuubinaba yani waajibkaas makiin hergelow saas daraadee wasiiladaas inteeda isticmaalana waajibba kii ata qaacida eraasoo jirta. May tusaalahan qaadayana waybu ahaa haddii Ilaahay salaadana fari salaadan uusana fari intii ada bii salaada shuruuda jamay kumid eh dahaara kumid eh markan intii ada biyaha aroorato amba dameerko bii shibo shibato amba eelka imbato mis tubo galato mise ada si dahaaro ka qaada fadi ada kadawaala waajiba kii ata sabab salaadee waajibkiya salaadii dahaaro laan mataam nagadaas xajkana kusii dorinya amaakin ya la seede manaasiga la seede dawaafkiya la galay carafi la surme dadka qaar bidaca suubiyaan adkaar la akhriyo jarta hatana madi maarne nabaga la booqda madiinada Madiina Almunawara la seeda hatana walbadan oo yacni la suubiyo jarta. Marka waajibkaas isuga eh haddii kataab nagadaasa ad walkooka kashagow dadka berjeyba un hubna sida hadda Awees sheegay beese dhurdeeno xajkii kama arne wala kooka kashagay in ogayn may waajibka ee lana afbuuhka lana waajibka ee lana una hal nooday malihiini yani ana ustaadka ma in sharafa weliba culummada laakiin culimo badana wadankan roogta waybuaha iyona sharafaan eta dacwadiya ku gududaayan xujaayta ma in sheegane barnaamijkan weliba ustaad Cumar kana naga ku codsadaan intuis kana naga waajib yaka eta wal alla wali xajo ka ansaxow intiyo suubiyan xajyo may ka ansaxe Ilaahay manista dhaaca ere horta kow adoo diyaaradaas un korna maka maseeda fan marka mayla faday lanki culimada hay garabka fadhiy haye inta la rooga sheewaas meeliga la rooga adkaartanga la akhriye inta maqaamu Ibraahim lama rakaca laku tukade dawaafki sal weele safi marwo safi laku bilaawe ma arna wahaye inta nin leeti carafi la surme dadka berjey waxyaaba nabaganba suubin buurto kor iyo walaawo ma arna iska rug iyo suubiyaan haan ma binaaw haan binaawiyin lanki ka era faday acmaalikiin saxa faday sida xajka waajib kiinkeeye iyo intii ay wadda waajib kiinkeeye oo baana ka shaqiimay boo istaadka dhamaystira.
Okay, adiga kasii wadatee wali jaraan ustaad Bilow, dadka wali buu ahaa wal isxambaare tusaale ahaan dad muxaram oo ah wadaayaan tusaale ahaan qofa qof waayeel ah oo u Soomaali araa markaas waalid shay ah oo dhalinyaro iyo isku wadaday way leeyahay meel xajaysi wad ani dhaqaalogi walaagi in ani biye qofkii wayan aragay madiisu meelo ambahaw qof oo qofko kalo meelo injeeda lee wado wehelyow le aragay. Marka sharciyan qofka intiisu fursad an hela in qofka waalidisha wado xajkaasay ku qiib geliy oo madiisu meelo seedona sidii la fadaayay waajibka haytay lanku baahanayna in suubin uso aan aragaw in uso dhaqaalo an ku ban aan aragaw yacni in walaagaasba wacan lahwi ii la an aragaw Meelaseeda may dhalinyaradaas iyo dadka oo dhalinyarada ahayn walaa suubiyayo culays iyo walwiin un lahayn oo walaagasay fursadaasna helay erafad.
Su'aal eediyan anfaylo oo xataa nama warsadaayo Ustaad Cumar. Horta maxramka kinka bilaaway, maxramka migalal migal malku fadaa haddii bilaamay safaraas iyo maxram laka dare, macnaha lan oo ye nikaax jan gobadaan. Markan lanka maxramka ee lama shiya laku fade maybuaha waybuwa koo horta inta in khidmey bilaanga meel walba magalo korta, mugaayada wal hanku gad, doorada maarana ludubi hangad, sharaabka hangad, wala weele. Thani shayna maybu ahaa lanka hoba safara ooba bilaamay ey ma aragne bilaanta may la eray sokarson waa la ere fitna lanku obsaday, fitnadaasna hoba maxram jala jara iyana may la eraay ma aragne yani isdhuuras haddii lacala ictidaa kale laha kusuubiyan usiiba an geyroday usi yani usi may la eraay Usi baaldareer usi ku reebay madoon khidmeeye, madoni wala shaydaan ee jac ku ere madoni yeeba haddii lacala ye maybu ah wal ku halaawan saxe.
Baaldareere.
Marka horta maxramka mal ka shardiyow USA malan shardiyow wala kasay i walma kasaw malan shardiyow, laakiin kutubada qoraayan haddii tusaalahan hooyo safarta fadaas, hooyadaas dhalli todoba kuriya dhalli, Ilaahay lacaga sii xaja ku waajibi, mayba wedadaas kuriga kan oo yani saaxiba diinka ee wedadaas, sababtoo in sheegay hooyo inta la rooga inta la rooga ere tan tow tan kale. Haddii markan lankii usiina may la eraay waybu aha walba ungordaane aadis wada fadaayo Ilaahay walsii usu walbahan baran camalkii xajkana ansaxa ma fado sidii hoo dhaymay weele wayba walanki oo walkasaayo madaas caalimka alay usiina maarne $100 bool kun hooy adikoo b kayna ani isku b sase marka may la eraay ma arneed yani kafay lahadas. Bilmunaasaba marka su'aalo oo ma jirte nahnu warsadiya jirta daraad madi xajka ana lil istifaada aan anka darow mayba waa mararka qaar may dhiyaase bilaamay fitnana ninin ku cobsadaana waayel e iya beertiya gadadaas mise aan khaatimi aha gurij iyo gadadaas beytullaahi alxaraama aan xajii faday weeraas awoodna manle antiye maxram rah taasa dhowrtoo kahana nagati. Nabaga calayhi salaatu wasalaam zawjaadka dhey markii USA dhimadi xaji aayan weliba Cumar ibn Khataab may la sheegay kutubada sheegeen intii ciidan unsuubiyaayay ka dhax dareereen. Markan haddii lacala gibir maybuaha xajku waajiba mise bilaamay waayele xajku waajiba maxramna aan haysana mayba ambinaawo gibdho badan laka dhex dare mu'minaad ah yo laka dhex dare xaj isaasa ka gududaas taasna lilmunaasaba yani may leeraay inka daraan.
Waayahay, iyada maasanta.
Lankii dad haga fada ini la hela qaabkii laka helo dowlad lay dadka dartaa, shirkad lay dadka dartaa, shacab lay is abaabulaa oo safarow iyo lay suubsadaa, qarash lay lakabiya, qarash laanay la helaa bulankii walan baahanyi. Sheekhna maynare waa waajib bulankii dad walbaro fadi. Macnaha may xasuusanaa una madii kutubada luqada naxwiga iyo waa kubu baradaani yaa may taway beedkoo ma eray taquulu xayi naaziriina fi minan wasal can zaydiina hal kaanuu huna. Ma eraas eray sheekh tusaale biyaay ma iyadan jeelaa jamc mudakar saalim iyo naxwigii madiligaal milo iyo kula sheek waaye. Marka ma eray kelmad macnaha lay ku weydiistaan oo naxwo ahaan ma fadaano dadkii mina deganaay inka salaana eraaseeri hatana ma eraas ahayn zeedyaalkii ahulawse aw xaaji awaas suufisay meeli roogeena dheh meeli meeda beri la rooge saddex beri boqol fadhiya lankihan degdegna saddex beri ma roogaane madum sideedi bere culmadii faa'iidadii anta ay ka dhigayaan madum awhulawsay roogan madum xaaji awaas iyo xaaji karow sadiq iyo xaaji manuur iyo dadkaasa roogan marka leer aw sheehbilaa la roogay ilaa camalkoola ilaha suubiyo muddadaas inta kale cibaado idiklu muddadii camal ku buwelbi siiradii rasuulka diintii ina sheegawjo xajkii ina sharaxoji maalmahaasay nafti hatana ulmaadi walanka baahanye. Markuuna dadka kii kaana waajibaa noo saaran, waajibka noo saaran wala in ogni waa ku sheegnuhu aw sheeg eedo waday aw sheeg isaag waday aw sheeg eenay waday lankii fadaas waday Laakiin camalka inka dhidheeloy, baasadana inka dheeloy, malfaday baasadana linka dheelna, camalkana linka dheelna. Walaad baasada ka biyahayta may wahay camalka ina sudo dhugu sugahate unanin shagaw oo xaaji awaasatini burarjay dhug dad kala soobsadiyo talashaan umba talara magoy dheere taladeeda geehor hoo baxno burqudo wayti hatu walnin shanay qaadanay ka jeedaan. Marka asalaamu calaykum.
Way baahan ka nagaday hal mas'ala ana hilmaami oo iyana waxyaabihii khaldaadkeenu ka aragni intuunu meelownu roogni. Wayba aragnay meeli fadaayan haaden ama gobolka fadaayan ku kooyen dad oonaytow la leeyi waayeel ama dad dhimidi nagadeenoo la leeyi halan hajiyoy sanadkan qarasha wayba la siyaayay dad Maka iyo Jiddi roogan iyo qarash la siyaayay si qarashka u yaraada, micnaha 3,100 lanki maqbahan karo ama kale lan oo waayeel ama hindhoole waa haay wayba la leeyi lankan halan hajiyoy. Wayba aragnay dadkan hajiyaayan xaqiiqatan way baahan dhalinyaro madashona gaabku unjaran meeli jamaraadkii markii la kooy yontumanaad tintiligooya hata dhibsadaayan meelin way baahaytay rugni kamid ah ini madagaas la hiirsilin halaalto hiirishiiska dhaafa kist yar isu gooyaa dhibsada surwaalo way baan jaraana sacdi oo dharki oo xaramka waa bus dhiki surwaal dabagaaba aan jara dadka lan hajiyow iyoon wayba faraane iniyo ka fiirsidan lankiyo hil saaradaayan inay xajkii usun fuli, sababtoo waxyaabuuna ha aragni oo hubno dad marno oo surwaal dabagaabanka jara hotelada hortee niil roogan markii dambana leeyan ana lanaan hajiyo ee kacbadii iyo walaay niila dhawaafayan hoobulukoona dabagaabsho iyoonayto madagii kii oo si hun lanyo jaradaay oo goonka inta dhihiray inta kuudka la reebay jaran ha aragni dadka lan hajiyo iyoon walaalogaan way beraane ka taxdir arrintaasayti hilmaan hadal mugajar wabillahi towfiiq.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Ilaahay mahimka mahad weeladaane usuhum ishukrilele unuun inka mahad weeladaane lamadaad unka mahad weeladaan horta alxamdulilah madi koowaad una oo nahiir i ubuud i murug un lahayna turaabti nooma unayti dhigdileyka dhiigani gafuur rahiimka e ee sharafta un lahayti makasta miibo ziyaarnaka baahanaay un ilaahay niji horta ma ko mahata horta isu suganta waana odoonkan shulyaan una hadlayni weel odoon oo gidaajiyey intaas turaab e hamari hadkaas ha gududi gidaakey fiisaadka nagdin ilaahay anka beegan allahna bedbedi allahuma najana tiya kaleed waana ulug hoob hiraabtun dugsili jeey rabbiyaa sir ilmaleedhati dhayruuga mara qobso maera dadka hadka dowka in bilaahay ha aragi wawiinu aan sheegaw male may kale ka dareysina hata haajoonaysa khayr alisiya eri una may walaa dhibena qobaday lan wanan akriisadaana dagin goradaana hogaanlaan malle un reer bowdho hayni madi hayni runtiis hogaanlaanta horta walaa umirlaanta eedanka dhibooni miifiyan alruuga aydunga la akriye sin walanka bo horta un baahanayni haddin haddii ilaahay binin kasa geerad mugdin yahay tawani afteena tabaryarna madi reebta mabiyaajo inaada inina wala hubgaan jeelu ilaahay er ma in baahna ini umadi ni hordayeera fadhi unuuna walaay arish aheed dad hakatoosan uu ogolaana waana saafana kaena umadi ni hordayeerta aayada nin jeediyaasa dakanina baraasa horta un baahna. Assalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Iyadaa mahadsanyiin xujayda iyo culimada sida barnaamijkan in kula qeyb qaadan. Guud ahaana waliba antaha ka gabagabaayane xalqadan oo barnaamijka Alislaam walxayaa oo dabcan eed an xiiso badanayti, walibana rajeeyay dad badan in walbadan ku fahmeen insha Allah, taxadar iyo dadaal badan lagu galo doono haddii Ilaahay eedamo. Ilaahayna sanadkan sanad shay niyadeersi basbash iyo barwaaqo. Iyadana nkama hadnage dhammaan qof alla qofkii ku qeyb qaaday oo usan ka horay Sheekh Aweys. Inta barnaamijku lamada kulmaan wasin kugu tabaanaysaa nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala.